Wasiirka Amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ku hanjabay inuu dagaal ku qabsan doono magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, wuxuuna ka dhawaajiyay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda gobolka Gedo iyo dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolkaasi. Shir jaraa'id oo ay isugu yimaadeen mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayuu sheegay Cabdirashiid Janan in dagaal ka dhanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo qaadayaan gobolka Gedo, islamarkaasna ay shacabka ku baaqayaan inay isaga baxaan. Wasiirka Amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa shacabka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo si gaar ah ugu baaqay inay degmada isaga baxaan oo naftooda ay la badbaadaan, wuxuuna intaasi ku daray inay doonayaan in shacabka aan lagu kor dagaalamin, isagoona shacabka ugu baaqay inay dagaalka ay ku soo qaadayaan naftooda kala badbaadaan oo ay doonayaan inay dagaal dowladda kula gadaan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan in ay faragelin iyo dagaal daandaasi ah ku soo qaaday maamulka Jubbaland. Si gaar ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu sheegay in uu doonayo inuu horeeyo dagaal sokeeye oo ka dhaca dadka dega gobolka Gedo, isagoona madaxweynaha ku eedeeyey in dhibaatooyin badan uu ku soo kordhiyey xilligii dowladda uu hoggaanka u qabtay gobolka Gedo.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan tacsiyeeyo ciidamadii iyo mas'uuliyiintii ku geeriyooday dagaalkii gobonimo doonka ahaa ama jihaadka ahaa oo xaqa ahaa oo sharciga ahaa oo ay galeen maalin ka hor. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa tabaaraka wa tacaala inuu camalkooda suuban Alla u aqbalo. Waxaan kuwa dhaawacana Ilaahay u weydiinayaa inuu Rabbi caafiyo tabaaraka wa tacaala. Markii aan leeyahay dagaalka xaqa ahaa ee sharciga ahaa, ma aan ka duur hadlayo, ma jaaxida hadlahayo. Waxay ahaayeen dad naftoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii lagu xadgudbay, oo intaas iyadaa inay difaacaan ay waajib ku tahay jiritaankoodii, dadnimadoodii, hantidoodii iyo naftoodii oo dad la bannaystay. Muddo dheerna samrahayay oo sugahayay in la helo aqli shaqeeya oo saliim ah, ama beesha caalamku hanugu kordhiso ama ummadda Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan wanaagga jecel oo xumaanta arkayso oo Farmaajoyi tiimkiisa ay ku dhaqanayaan iyo xumaanta ay ka shaqaynayaan arkaysay, xal ay keeneen ha ahaadee. Waanu isku daynay xaqiiqiyan dowlad goboleed ahaan oo u mahad celinayaa madaxweynahanaga iyo madax kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo wanaag raadinaysay, oo musharaxiinta dalka ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland iyo xaqiiqiyan shacabkiisa intaba iyo mas'uuliyiintiisa oo ku fikirtay in badan in la helo isku day siyaasadeed oo wanaag ah oo lagu kala badbaadiyo dhiig laguna qabto dulmiga iyo xumaanta uu ka shaqeeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wuxuu Rabbi qadarayo way qadaran yihiin, way dhici weyday arrintaas iyadaa. Dulmigaas muddo dheer baa loo dulqaadanayay, laakiin waxaan xaqiijinaynaa inaana u dulqaadan doonin hadda kadib haddii Rabbi idmo. Marnana aysan dhacaynin in la dulqaato, dulqaadna uu dhammaaday. Weerarkii bishii sanadkii hore naga dhammaaday bishii saddexaad shanteedii ay ku soo qaadeen, labadeedii ay ku soo qaadeen ciidankayaga isagoo ka degan degmada Balaxa oo qayb ka mid ah, iyadoo uu nala joogay xilliga aydeed madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka, sidoo kale aniga iyo wasiirro kale, xildhibaanada halkan fadhiya iyo xildhibaano kale intaba ay ku soo qaadeen, kii ka la mid ah oo arbushaad iyo gardarro ah nagu socday habeenno iyo maalmo oo u dulqaadanaynay oo aan diidanay inaan ka falcelin. Laakiin hadda waana falcelinaynaa, waana dagaalamaynaa. Ereygii uu sheegay Jenaraal Cabbaas oo guul ama geeri ah baana qaadanaynaa biidni illahi tacaala. Waxaan rabaa inaan u diga shacabkayga Soomaaliyeed oo ku nool gobolka, shacabkanaga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, ku nool gobolka Gedo, ku nool gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Hadda wixii aan xeerinaynay oo ahayd inuu gurikaana guban, ahayd shacabkaana inuusan barakicin, ahayd inaysan khasaare dhicin, laakiin ay xeerin waayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisii. Annagana hadda meesha ayay ku taagneeyeen baan istaagna, waa ka tagnay. Waxaan rabnaa marka naftooda iyo maalkoodaba inay badbaadsadaan. Laga bilaabo saacaddan naftooda iyo maalkoodaba inay badbaadsadaan, oo qof kasta meesha uu ku maadan karo oo naftiisa iyo maalkiisa uu ku badbaadin karo inuu ka shaqeeyo suu u badbaadiyo. Annagu waxaan gelaynaa xarbi ama dagaal sharci ah Oo xaq ah oon cirdigaanaga sharaftanada ku difaacayno, mana u dulqaadan doono aqliga aragtida guracan ee foosha xun ee shaatiga dowladeed loo geliyey. Hadduu qabo Farmaajo ee bisiyada ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo ay leedahay oo dowladda Turkiga ay ku deeqday in lagula diriro argagixisada dalka ka jirtay lagula diriro ay u keentay, haddii uu u adeegsaday in uu shaatiyo gaar ah ku sameeyo, jabhad gaar ah ku abaabulo, dana gaar ah ku sameeyo, mid asaga shakhsiyan uu kursi ku raadinayay iyo mid uu dad saldano ugu raadinayay intaba, taas waxay ka dhexeeyeen ummadda Soomaaliyeed. Raas Caseyr iyo Raas Kambooni baa la isla lahaa, qaranka Soomaaliyeed baa iska leh. Laakiin annagu waxaan leenahay kuwa aan annaka dowlad goboleed ahaan si gaara u leenahay oo ay shacabka iyo askarta iyo mas-uuliyiinta reer Jubbaland ay leeyihiin. Wax kasta oo awoodoo aan leenahayna goobta aan taagannahay oo Buulaxa duleedkeeda aan keenaynaa. Dagaal kastoon ku jirnay oo kalena waa joojinaynaa, sababtoo ah degmada Balaxaawo oo hadda dagaalku ka dhacay oo aan ka hadlayno xumaanta iyo foolxumada ka jirto oo Farmaajo u soo raray gobolka Gedo ama gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan u malaynayaa 2011-ka bishii saddexaad shanteedii baa waxaan ka qabanay ururka Al-Shabaab oo haystay muddo dagaal laba jeer aan ku jabnay, kii saddexaad aan ku qabanay. Waxaan hubaa kuwa aan ka qabannay dadnimo iyo sharaf iyo ammaano intaba inay oga fiican yihiin Farmaajo tiimkiisa. Waan hubaa, waan hubaa taas wax shaki igama jiro. Haddii marka tala guracan ama gumaysi gaar ah ama qarannimo Soomaaliyeed oo la isla ogolyahay wax ka duwan oo dana gaara ah haddaan daynayna, Al-Shabaab baan u daynayna Buulaxawe iyo Jubbaland degmooyinkeeda ee Kismaayo. Waxaan u malaynayaa degmo la qabto gobolka deegaanka Jubbaland ka mid ah Baardheere ugu dambeysay oo degmooyinka uu tirinayay Jenaraal Cabbaas iyo deegaanadii uu tirinayay waxaa la mid ahaayo xilliga iyadaa la qabtay Buulaxaawo, Luuq, Garbaharey iyo deegaano kale. Haddii marka qof dana gaar ah leh ama fikri gaar ah ku socdo ama aqriti gaar ah leh aan u daynayno, kuwaasoo raba inay ka ammaano badnaayeen, ka dadnimo badnaayeen, ka Farmaajihii tiimkiisa baan u dayn lahayn. May aqbalayno, mana dhacayso in nin diyaasbara ah oo baasaboor wato dalka u soo doontay xil, saacadduu xilka waayana tegayo, inaan deegaanadanadii iyo dalkayagii iyo dowladnimadanadii iyo calankanagii astaanta gaarkaa noo ahay ummadda Soomaaliyeed aan wax kula darsannay uu diido oo aan ka aqbalnon ooga tagno si aydahayd, marnana ma dhacayso, marnana ma dhacayso. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidamada ah oo la qalday oo kuwa haynoo maxaabiista ah ka mid ah, annagu waxaan ognahay dabcan shaati dowladooda loo gashaday, mushaar yar oo joogto loo siiyey iyo shaati dowladooda loo gashaday baa la iskugu dilahayaa raggoodii kale iyo dadkoodii kale iyo deegaanadii ay shalay ay ku xoreeyeen qayb badan oo ka mid ah. Ragga hadda Balaxa uu ku dirirayo ama Garbahaarey ha laga keeno ama Balax ha laga keeno Buurdhuubo ama ha laga keeno Baardheere ama Luuq iyo Doolow iyo Buulaxa ha sii joogeen ama dalka Soomaaliya meesha Muqdisho ha laga keene, waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo cadow dowladnimada dalka iyo qarannimada dalka inay u shaqeeyaanna xaq u lahaa, cadowga dalka ka jira inay la diraan oo gaarka aan xaq u lahaa. Laakiin hadafkii mabdi asagaa waa la soo dabamariyey. Waxaan leeyahay kii dhintay waa u tacsiyeynayaa sidaan kuwii hore ugu tacsiyeyey. Midka dhaawacana waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Midka aan hayno oo maxaabiiska ahna oo ma aragno cadow aan haynay, nin aan nasiib darro dhacday cadow ku noqday oo lagu qabtay asagoo dagaalamaya u aragnaa. Laakiin dagaalka aan kula jirnaa wuxuu yahay dafcu saa'il, dafcu saa'il waa. Waxaan aaminsannahay inuu annaka saaki dhiiggooda noo bannaan yahay inta ay dulmiga hor socdaan, intay dulmiga hor socdaan inuu dhiiggooda saaki noo bannaan yahay. Laakiin kuma faraxsanin inayna dilaan oo aan dilno. Waxaanu hubaa Farmaajo xilka maalmaha u dhiman dalka wuu ka tegi, baasaboorkiisuu qaadani, mana ku soo noqonayo. Waxaana tusaale idiin ah shalay markuu ra'iisul wasaaraha ahaa 6da bilood markii uu ka tegay xaguu aaday? Ma dalku sii joogay? Ma Muqdishuu joogay? Ma Garbahaarey iyo Balaxaawi Doolowuu joogay? Ma Cabuud Waaqa uu u dhashuu joogay? Ma Kismaayuu joogay? Ma waqooyi iyo bariguu joogay? Meesha uu aaday oo uu ka yimid hadda markuu xilka soo raadsanayay Buu aadi doonaa, laakiin adinka dalkaa joogi doontaan, baasboorrana ma lihdin, meel kalena uma socotaan. Ninka dhintay iyo ninka dhaawacmana Farmaajona kama dhimanin, mana ogo, mana yaqaano, lamana socdo, xanuunna kuma hayso. Waxaana shaki iga jirin dulmi inuu dhammaanayo oo Farmaajo uu tegayo oo insha Arraxmaan dowladnimada Soomaaliyeed dad daacad ka ah oo aan dad gaara tayanaynin, oon xumaan gaara u soconin, oon qabyaalad ka shaqaynaynin, oon xil raadinaynin gaar ah oo mas-uuliyadda loo dhiibtay oo ammaanada ah ku shaqayn doona in ay la wareegi doonaan, wax kastoo halaysanna ay hagaagi doonaan insha Araxmaan. Shaki igama jiro. Waxaan rabaa inuu celiyo walaalahay reer Jabuuti iyo dowladda, ayadoo horey saaxiibada ay ugu mahad celiyeen, gaar ahaan madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxaa jirtay qaacido ama hees caan ah oo ahayd "Calool nibir baa ka soo celisay." Ismaaciil Cumar Geelle maanta cadow ma ahan, shalayna Soomaaliya dowladnimadeeda calool nibir inuu ka soo celiyey uguma jirto warbaahinta iyo baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo la weydiiyey ereygaas xilligu baxay aqoon buu u leeyahay. Ayadoo qarannimadii la waayey, 30 sano ay marayso, burburtay, Soomaaliya la isku keen waayey, shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynahoodaa Soomaaliya isku keenay, calanimada calanka Soomaaliyeedna dib iyo qarannimada dalka ugu soo celiyey. Cadowna ma ahan, mana ahaan doonaan, waa walaalahano. Waxaa ciidamadooda u naqaanaa markaan ciidamada kale oo dalka ku jiro oo AMISOM iyo oo ama AMISOM ha ahaadeen ama non AMISOM ha ahaadeene dalka Soomaaliya ku jiray aan dowlad hebel iyo AMISOM u kala naqaanay, ayakii heel walaal baan u naqaanay, inay walaalahanan yihiin oy noo soo hiiliyeen baan u naqaanay. Sababtoo ah nala diin bay ahaayeen, nala luuqad bay ahaayeen, nala jinsiyad bay ahaayeen, nala damiir bay ahaayeen. Dowladnimadii iyo qarannimadii bay noo soo celiyeen. Hiilka ay noo galeen mana ku amaaldhici doonno insha Arraxmaan. Annaka nool, owlaadaannadana tii nool kuma amaaldhici doonto insha Allah.